Maxay galbeedka uga cabsanayaan guusha Erdogan? Xagee la iska arkay? Markay soo baxday faahfaahinta ku saabsan in Erdogan uu ka horeeyo codadka doorashada waddanka Turkiga, waxaa markiiba soo laabtay cabsidii ay qabeen reer galbeedka, taasoo ah in haddii Erdogan uu guuleysto inuu dib u soo celin doono siyaasadda dhaqaalaha ee isaga aaminsanaa, taasoo isan reer galbeedka la dhacsanayn. Wadamo badan oo galbeeda iyo maalgashadayaal reer galbeeda ayaa isku keeni waayey habka uu noqonayo maalgashiga, gaar ahaan intii uu xukunka jooga madaxweyne Erdogan, oo mar walba aaminsanaa in howsha looga baahan yahay in ay xadido islamarkaana la raaco siyaasadda ay dejisay hay-adda maalgashiga ee waddanka. Waana waxay reer galbeedka ku tilmaameen in Turkiya aysan diyaar u ahayn in la maalgashto, iyadoo Turkiya oo Erdogan hogaaminaya ay sheegtay inay diyaar u tahay in la maalgashto, laakiin cidda shuurado gaara wadata aan loo dulqaadan karin. Wakaalada caalamiga ah ee qiimeynta dhaqaalaha ee wadamada ayaa wadanka Turkiga u asteysay in ay u calaamadaysay calaamada B-, waxayna sheegeen in hubaanti la-aan ay ka jiri doonto inta ay socoto doorashada wadanka, iyadoo hubaanti la-aanta ay sii socon karto ilaa bilaha hore xataa doorashada kadib. Xaggee la iska qoonsaday? Khubarada dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Turkiga waxay aaminsan yihiin in meelaha ugu badan ee la iska qoonsada ay ka mid tahay kadib markii la isku afgaran waayey habka uu maalgashigaasi noqonayo. Gaar ahaan wuxuu shakiga cirka isku shareeyay wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii, markaas oo uu fashilmay afgembigii dhicisoobe ee ka dhacay wadanka Turkiga, markaasoo uu soo baxay shaki ah in galbeedka ee afgembigaasi iyaga ka dambeeyeen, is-aaminaadiina ay meesha ka baxday. Wixii ka horreeyey sanadkii 2016-kii, gaar ahaan intii u dhexeysay 2002-dii ilaa 2016-kii, siyaasadda maalgashiga ee galbeedka iyo tan Erdogan isku meel ayay u socotay oo uu waa la dhacsanaa habka ay wax u wadaan galbeedka. Laakiin wixii ka dambeeyey 2016-kii, Erdogan wuxuu go'aansaday inuu qaato siyaasad ka madax bannaan tan galbeedka, isagoo go-aan ku gaaray inuu sare u qaado wax soo saarka gudaha ee wadanka ee loo yaqaana GDP-ga, inuu ka fikiray inuu helo madax bannaani dhaqaale oo ka madax bannaan midda galbeedka oo berri kusoo kala farayn kara, iyo in la yareeyo alaabaha meelaha kale laga soo dhoofsanayo si loo yareeyo ku tiirsanaanta bannaanka iyo dhiirigelinta wax soo saarka, iyo in la yareeyo lacagaha adag ee wadanka bannaanka uga baxaya. Waana waxyaabaha ay qoonsadeen galbeedka. Arrintan waxay ka caraysiisay galbeedka oo ku fikirayay inay maalgashtaan Turkiga ayna noqoto wadan ay iyaga daba socda oo aan wax soo saar lahayn, qaata badeecooyinkeeda iyo alaabta galbeedka, iyaga oo iibsadayaal oo kaliya noqonaya ee aan waxba soo saaraynin, taasoo hoos u dhigaysa wax soo saarka wadanka Turkiga gudaha. Tani waxaa kale oo ay sababaysaa in lacagaha adag ee wadanka ay bannaanka uga baxaan, qiimaha lacagta wadankan uu sarakac uu ku yimaado, maadaama waxa la dalbanayo oo gudaha wadanka laga soo saaro aysan jirin, qiimaha faa'iidadana uu sare u kaco si loo ilaaliyo qiimaha liiraha ee wadanka Turkiga. Sidee ayuu ahaa awoodda dhaqaale ee wadanka Turkiga 5-tii sane ee ugu dambeysay? Xageese ayuu ka liitay? Laga soo bilaabo 2018-kii, Turkiga waxay maraysa xaalad dhaqaale oo aada u xun. Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta wadanka ee loo yaqaano liiraha, gaar ahaan markii la barbar dhigo lacagaha ajnabiga sida dolarka iyo yuroga. Iyadoo dhibaatada ay 3 sano socotay xalinteeda lagu guda jiray, ayaa adduunyada waxaa ka dhacay cudurkii safmareynka ahaa ee koroonaha, kaasoo xaaladda uga sii daray. Koroonaha ma curyaaminin dhaqaalaha wadanka Turkiga oo keliya ee wuxuu la degay dhammaan dhaqaalihii caalamka oo dhan. Waxaa intaasi dheeraa dagaalkii wadanka Ukraine oo isagana saameyn dhaqaalo reebay. Waxaa kasii darnaa markii bishii Febraayo ee sanadkan uu wadanka Turkiga ka dhacay mid kamid a dhulgariiryadii ugu xumaa ee soo mara caalamka, kaasoo keenay culays dhaqaale oo baaxadle iyo burburinta hanti lagu qalayaasay balaayin dollar. Sida ku xusan warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka, wadanka Turkiga wuxuu wajahayaa xasilooni la-aan maaliyadeed laga soo bilaabo sanadkii 2018-dii, sicir barar xaddaaf noqday, qiimaha miciishada oo sare u kacay iyo dadka oo awoodi waayey inay wax iibsadaan. Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta wadanka ee loo yaqaano liiraha, waxay waysay wax ku dhow qiimaheeda kala bar. Hadal uu jeediyey madaxweynaha wadanka Erdogan wuxuu ku sheegay in faa'iidada sarifka lacagta iyo sicir bararka inay yihiin saddex shar oo wadanka dhan haysta, in laga xoroobana ay laga maarmaan tahay. Wuxuu sheegay in laga shaqaynayo in la burburiyo qiimaha lacagta wadanka Oo cid kalento oo ajnabi ay ka shaqaynayso. Wuxuu yidhi, suuragal maaha inay jilbaha noo dhigaan kuwa kusoo duulay dhaqaalaheena. Falanqeeyaasha dhinaca dhaqaalaha ayaa aaminsan in hoos u dhaca ku yimid lacagta wadanka Turkiga xilligan inay tahay wax iska caadi ah, maadaama wadanka uu ku jiro hubanti la'aan ay sababteeda leedahay doorashada uu wadanka ku jiro, oo dadka ay dalbanayaan lacago qalaad si haddii ay waxay dhacaan ee wadanka hore uga baxaan, gaar ahaan dadka diyaasbarada ama qorba joogta ee wadanka Turkiga ee hadda wadanka ku nool. Waana wax iska caadi ah oo wadan walba ka dhaca, gaar ahaan marka ay dhacayso doorashada midda Turkiga oo kale ah oo lafajabis la ciyaarayo. Deynta iyo kaydka wadanka. Maalmihii ka horreeyey maalmihii doorashada waxaa sare u kacay hoos u dhaca ku imaanaya qiimaha lacagta wadanka, waxaana qiimo yeeshay doolarka wadanka Maraykanka. Waa midda keentay in feejignaanta deynta lagu leeyahay wadanka Turkiga ay sare u kacdo. Sidoo kale waxaa hoos u dhac uu ku yimid heerka qiimaha dhaqaalaha ee wadanka oo ay soo saarayeen hay'adaha caalamiga ee qiimeynta dhaqaalaha sameeya. Waxaa hoos u dhac ku yimid qiimaha kaydka ee wadanka uu leeyahay, gaar ahaan lacagta u kaydsan wadanka Turkiga oo gaaraysa 60 bilyan iyo 850 milyan oo dollar, waana hoos u dhicii ugu weynaa ee wadanka ka dhaca inta la xasuusto. Arrinta deynta ee wadanka lagu leeyahay ayaa waxaa la rajeynayaa haddii uu soo laabtay madaxweyne Erdogan inuu la imaan doono siyaasad midaysan, taasoo gunti isku giijis ah iyo in la yareeyo qarashaadka baxaya lana badiya dakhliga dowladda soo xaroonaya, taasoo keeni doonta sare u kac ku yimaada maalgashiga wadanka iyo maalgadashayaal badan oo ay soo jiidan doonto arrintaasi, maadaama dowladda ay bilaabi doonto in ay deynta iska bixiso. Hoos u dhaca ku yimid kaydka wadanka ayaa waxaa laleeyahay ay muxaliliinta ay sheegayaan inay sababteeda leedahay dhibaatooyinka isbiirsada ee uu keenay cudurka koroonaha iyo dhulgariirka wadanka ka dhacay, kuwaasoo sababay in dowladda ay lacag badan ku bixiso khasnada dowladda si looga jawaabo baahiyaha ay dhaliyeen koroonaha iyo dhulgariirka oo ahayd aafo ku dhacday wadanka. Waxaa intaasi dheer in dowladda ay lacag badan ka bixisay khasnada dowladda si kabitaan loogu sameeyo hoos u dhaca uu sameeyey liiraha wadanka Turkiga oo u muuqday mid lagu soo duulay. Koritaanka dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta wadanka. Sida ay qortay warbixin ay soo saartay wasaaradda qorsheynta ee wadanka, wuxuu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2002-dii koritaan dhaqaale oo dhan 5%, isagoo ka fiicnaa sidii la rajeynayay kala hore. Dhaqaalaha wadanka Turkiga waa uu soo fiicnaaday sanadihii dambe, isagoo sameynayay koritaan. Sababtaa waxaa sare u kacay waxsoo saarka wadanka iyadoo la adeegsanaya tayo casri ah, iyadoo dadka wadanka ay u badan yihiin kuwo dhalinyaro oo waxsoo saarkooda uu aada u wanaagsan yahay. Waxaa intaasi dheer in tirada dadka ee wadanka ay koror usii kacaysay sanadihii ugu dambeysay iyo inay soo kordheen wadamo badan oo qaadanaya badeecada Turkiga oo ku bedeshay midda Shiinayska oo waagi hore la qaadan jiray. Dhinaca shaqo la'aanta wadanka waxay maraysa 10%. Inkastoo mucaaradka ee madaxweynaha ku eedeeyay inuu dhaqaalaha la degay, ayaa haddana waxaa maragma doontaa in markii la fiiriyo meesha uu shaqada kasoo bilaabay Erdogan iyo meesha uu hadda marayay in ay yihiin kaafiyo kala dheeray, waana mida keentay inay reer galbeedka la coloobaan una arkaan inuu Turkiya faraha ka bixiyey, iyadoo waagii hore macaamiil u ahayd badeecada galbeedka. Inkastoo shaqo la'aanta ay ahayd 10%, haddana dowladda waxay maalin walba soo bandhigtaa shaqooyin horleh, iyadoo sanad walba abuurta kumanaan shaqo oo cusub si loola dagaalo shaqo la'aanta. Waxaa intaasi dheer inay dowladda sare u qaaday mushaaraadka shaqaalaha si loola dagaalo hoos u dhaca dhaqaale ee wadanka, gaar ahaan midka ka yimid lacagta wadanka oo hoos u dhac samaysay. Dowladda waxay tiro saddex jeera sare u qaaday mushaaraadka shaqaalaha 5-ta sane ee lasoo dhaafay, iyadoo markii ugu dambeysay sare u qaaday 44%. Wuxuuna Erdogan ballan qaaday haddii uu soo laabto in lacagta ugu yar ee qof muwaadina uu qaadan doono ama ku shaqayn doono mushaar ahaan ay noqon doonto 15,000 oo liiro oo u dhiganta $750 oo Maraykana. Sida uu soo saaray Bangiga Adduunka, dhaqaalaha Turkiga waxa uu kamid yahay 20-ka dhaqaale ee ugu fiican adduunka uguna caafimaadka badan, iyadoo waxsoo saarka wadanka ama GDP-ga wadanka uu gaaray 906 bilyan oo dollar, iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2002-dii uu ku biiray ururka loo yaqaano G20 oo ay ku mideysan yihiin 20-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha fiican, waxayna sare u qaaday la dagaalanka faqriga iyo sare u qaadida dakhliga soo gala qofka ee loo yaqaano income per capita. Marka laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii, waxaa sare u kacay dakhliga soo gala qofka Turkiyaanka oo markii hore ahaa $3,641 celcelis ahaan sanadkii, isagoo hadda gaaray $9,661 celcelis ahaan sanadkii 2021-dii, waana saddex jibaar. Dhammaan sare u kaca dhaqaale iyo isku filnaanshaha wadanka gaaray, isagoo sameeyey kumanaan warshadood wax soo saarka Qabsaday suuqyada caalamiga ayaa waxay ka dhigtay Erdogan inuu yeesho cadow badan, gaar ahaan galbeedka oo u arkay haddii Erdogan aan laga qabanin ay berri adkaan doonto in la qabto. Waana sababta ay juhdi badan ugu bixinayaan in uu Erdogan meesha banneeyo, Kamaal Oglona la taageero si uu u soo celiyo xiriirkii dhaqaale ee ay galbeedka la lahayn Turkiga oo Erdogan laf dhuungashay uu ku noqday. Mahadsanidin.